Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa warbaahinta uga waramay kulan uu la qaatay qunsulka dalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Barasaabku ayaa waxa uu sheegay in safiirka ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada ee labada dal.
Ku wada yeelanay safiirkii Itoobiya ee Somaliland u fadhiyey Hargeysa oo maanta soo booqday halkan, isagoo kala qayb galay jaaliyadda reer Itoobiya ee degan halkan, oo ahayd maalintii Abay, mashruucii biyo xidhaanka. Halkaa kadib ayaanu anagu shir ka yeelanay. Howlo kolley gobolkan khuseeyana waanu ka wada hadlaynay, maadaama aan gobolkan uu ku yaallo xuduud iyo magaalooyin aada isugu dhow dhanka Itoobiya ay ka mid tahay dhanka nabadgelyada. Taa iyadaa runtii waxaa halkan igala qayb galay shirka taliyaha ciidamada qaranka iyo taliyaha qaybta iyo abaanduulaha ciidanka qaranka. Kolley waa aragteen iyagana. Taa iyada ah waanu ka wada hadlaynay xaaladda nabadgelyada ee guud ee ku wajahan xuduudda Somaliland iyo udhaxaysa iyo Itoobiya. Taa iyada ah ayay ugu badnaa wadahadalka iyagu oo kolley saacad iyo barhkii u dambeeyey qaatay aan halkan ku gorfeynaynay. Arrimo badanna waan isla afgaranay, xogo badanna runtii waan kala qaadanay. Waxaana taas tusaale idinku filan ka hor intii aanan anagu shirka gelin halkaa jaaliyadda arrimihii nabadgelyada ee uu ka hadlayay oo ahayd Itoobiya inaanay marnaba nabadgelyada Somaliland iyo Somalia iyo Itoobiya ay yihiin mid isku xidhan oo isku mid ah, dhan ay uga soo wada jeedaan. Arrinta ugu muhiimsanayd taasun bay ahayd. Tiina runtii iyo sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii iyo kulamadii barasaabada, taliya qaybeedyada, taliya saldhigyada ee kolba labada dhinac kolba mid dhan lagu qaban jiray si aan cidi uga faa'iidaysan. Taa iyadaa ayuu u badnaa annaga marka dambe shirkayagu. Tiina waan isla garanay, wasaaradduna horey noogu soo gudbisay buu yidhi, howlgalkeediina waanu ku jirnaa. Shirka ugu horreeyana waxaa lagu qaban doonaa magaalada Jigjiga.
Barasaab Ramaax oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay.
May martigelin, wax allaala wax ka jiraana ma jiraan, waa beenta. Waad haysaa hadalkiisa, wuu idiin duuban yahay. Hadalkiisa uun fasiro intaan aniga waxbaba iga weydiinin. Hadalka uu safiirku ku hadlay ee idiin duuban ee laydiin turjumayay, haddaa af xabashiga taqaanaan af xabashiga idinku duuban uun ku ka dhex wuu kugu dhex jiraa. Waanu ka hadlay, caddaanna halkaas uga hadlay inaan Itoobiya wax gacanay siinaysa iyo wax gacan lug ay ku leedahay aanay jirin, mas-uulna ka ahayn qoladaas iyo wax nabadgelyo ah ay midna siiyan aanay jirin. Keliya wuxuu sheegay inuu Suldaan Wabar yidhi: "Waxaan ahay nin Etoobiyaana, dalkaygana waan joogi karaa, nabadgelyo wuu ku joogi karaa, laakiin isagoo ciidan urursanaya kuma joogi karo." Tallaabadii ugu habboonayd waanu ka qaadaynaa, wuu ka bareeray.